Maalmo yar kadib markii si rasmi ah iyadoo loo baasay Premier League, islamarkaana la gudagalayo waqtigii ugu muhiimsanaa, waxaa si rasmiya City uga dhaawacmay islamarkaana yimid ilbiriqsiga ugu xanuunka badnaa, waana dhaawacii soo gaaray Rodri, kaasoo isagu ciyaar looga saaray, kadibna markaasi la shaaciyey in xilciyaareedkiisu soo dhammaaday kahor inta aanba markaasi wax badan uusan gudagelin. Intaa wixii ka dambeeyay, dadka qaarkood saadaalino kala duwan bay bixinayeen. Qaarkood waxay lahaayeen ninkan isaguwa soo noqonaya, kuwo kale waxay lahaayeen 2 ilaa 3 bilood, laakiin mar dambe waxaa la shaaciyey in gebi ahaanba aan la heli doonin ninkan. Ilbiriqsigaasi waxau ahaa kii dhabarka toogtay Man City, weliba kooxda kubadda cagta ee markaasi reer Citizen Sky iyo macalinkeeda Pep Guardiola. Waxaad daawanaysaana waa wixii ku xigay, isla markaana aad ka dharagsan tihiin kufid iyo kicid, barbaro, iyagoo goolale laga keeno, iyagoo markaasi wacdareynaya, markaasi laga soo laabto, laga adkaado. Waxay ahaayeen natiijooyin iyo weliba dhacdooyin yaab lahaa, isla markaana dunida kubadda cagta laga qoray. Markaasi sheekada yaab kale aan kuu sheegayo waxaa ka mid ah in bedelkiisii ay soo qaateen maalintii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga, waana wixii aanu dalbanaynay tanii maalintii ugu horeysay. Marmoush, xidiga kale midka ayay isku wareejinayeen, laakiin annagu waxaanu lahayn City hadday soo qaadan weydo laacib qaddexe, wuxuu ka dhigan yahay fashil, sida kelmadu macno u leedahay. Waxaa markaan adigu la waayey degdegtii surcadii ay lahayd, waxaa la waayey kubad haysashadii gacanta kubaddu ku haysan jirtay, waxaa la waayey qadkii dhexe miisaanka lahaa ee kubadda maamuli jiray. Markaasi waxaa la waayey joojintii cajiibka ahayd marka kooxda kale kubadda yeesho. Pressingkii cajiibka iyagoo ay sameyn jireen ayaan muuqanin, oo kooxaha kale si dhib la-aan ayay markaasi kusoo saarayaan kubadda. Halkan waa inay ogaataa marka sababta loo keenay Nico Gonzalez. Nico Gonzalez waa wiil daayar, isla markaan u dhashay wadanka Spain, kasoo baxay akademiyadda La Masia, 23 jir. Sanado ka hor aanu ku baranay Barcelona, laakiin nasiibkuusan caawinin. Laakiin dhammaantiin waxaanu aaminsanayn mid kamid a xidigaha ugu fiican mawaahiibta ee akademiyadda Barcelona ay soo saartay. Markaasi waxaan aaminsanaha weliba Pep Guardiola la joogistiisu, waxaan qabaa fursad ka wanaagsan Matheus Nunes inuu isagu haysto, isla markaana uu isagu qad dhexe oo cajiiba kuba joojiya uu noqon karo. Markaad fiirisid ninka, lugta midigta ayuu isagu ku ciyaaraa, mana xumo marka la eego ninkan. Dhirirka ahaantiisu waa 186 centimeter. Markaasi waa booska qad dhexe oo kuba joojiye ah, waa halkay ka dhibaatoonayso markaas City. Kuma dhihi karo wuxuu la mid yahay Rodri, laakiin haddana waxaan ku leeyahay City way ku nasiib badan tahay lacab qad dhexe in iyagu safkooda ay keenaan. Markaad fiirisid heatmapkiisu, waxaad arkaysaa inuu isagu yahay mid meel kasta oo garoonka isagu taagan qadka dhexe. Tusaale, markaad fiirisid, wuxuu ciyaaray 17 kulan, 17-kood uu kusoo laabtay, yacni waxay ka kusoo bilowday. Waxay ka dhigan tahay total minuteka uu isagu ciyaaray 1447, 85% marka la eego. Markaad fiirisid ninkan, goolasha uu dhaliyo waa shan gool, 280 iyo markaasi sagaal gool baad ku xisaabin karta, ama per gamekii 0.3. Ninkan ma aha qad dhexe oo lagama doonayo gool fara badan uu dhaliyo, laakiin waxaan ka eegi doonaa dhinacyo dhowra. Markaasi markaad fiirisid, shan chance ayuu isagu abuuray marka la eego iskudayadiisu, iyo markaad fiirisid sidoo kale madaxiisu waa ku fiican yahay. Marka la eego lugta midigta, waa lugta uu isagu haysto. Markaasi defendingka ama markaasi joojinta kubadda waxa ugu muhiimsan, interceptionka per gamekiisii waa waxa nus ku dhow markaasi, taasoo aad dhigi karto laacibkan wuu horumari karaa. Laakiin per gamekii tacklada uu isagu sameeyo waa labo. Isagoo sidaas yahay, hadduu isagu noqdo, ka waran marka kulamada soo aadan macalin Pep isagu ka hoos ciyaarayo? Kubad soo celintiisu aad bay u fiican tahay, 4.3 waayo waa per gamekii. Sidaas daraaddeed mustaqbal ayuu leeyahay, waa sababtaan uu yidhi. Markaasi sidoo kale qaladaadkiisu markaad fiiriso xilciyaareedkan, marka la shuudadka qaladaad uu isagu markaa galay oo shoot ka dhashay ma jiro, qaladaad uu isagu galay oo gool ka dhashay ma jiro. Marka la eego gool penalty uu isagu keenay ma jiro. Waxaasoo dhanba waa cajiib. Sidoo kale saddex assist buu isagu sameeyey, yacni 1.23 ayaa expectedkiisa lagu tilmaamaya. Taabashadiisa kulanka 65 ayaa lagu sheegay. Key passkiisa 0.8 baa markaas iyadu ay tahay, laakiin arrinta muhiimsan waxay tahay passkiisa, long passka 76% passkiisu marka la eego oo marka la eego kala barka 29, markaas 87% ayaad dhihi kartaa. Markaasi 90%na ciyaartu waxa uu ahaa mid markaasi juhdi ku bixiya sidii isaga kubadda u joojin lahaa. Sidaas daraaddeed waxaan o dhan waxaan kugu sheegaya waxay tahay heatmapkiisana waad arki kartaa, xidig cajiiba ayay City helaysaa. Waxaana qabaa xilciyaareedka in wax weyn uu isagu la sameyn doono haddii ninkan isagu lasii joogo. Runtii hambalyo City, waa ku nasiib badantihiin qaadashada wiilkaasi cajiibka. Ima.
Haddii aan u gudbo nadiga kubadda cagta Juventus, wararka ka imanaya waxay tilmaamayaan in ay kasoo dhammaanayso Thiago Motta, kasoo xilka laga qaadi doono maalmaha soo aadan. Waxaa laga yaaba inaad maqashid "Sorry, ninkan waa la tuuray," oo Juventus inay tirahdo "Sorry, sorry, anagu kuma sii wadi karno, waad baxaysaa oo bye bye ayaanu ku leenahay." Hala yaabin, maxaa yeelay bedelkiisu Xavi Hernandez ayaa u diyaarsan. Aad baa looga hadlay maalmihii ugu dambeeyey, khilaafaadkuna way sii kordhayaan, mashaakilo kala duwan baa jira, aad baana loogu saadaalinayaa inuu ka dhamaan karo kooxda. Arki doonaa. Aada mahadsantihiin. Laakiin markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Juventus, wax weyn ayaa isaga ka qaldan. Mathys Tel bilowgii hore Tottenham isagu waa iska diiday, laakiin mar dambe waa uu isagu aqbalay. Yacni waxay ka dhignaanaysaa ninkan inuu isagu doonayo midda koowaad inuu damaanad u yeesho koox ka wanaagsan, ima Chelsea ima Man United, ama magac ahaan uga sarreeya haddii xitaa aysan ka fiicnayn Tottenham labadaasi. Laakiin markaad eegtid magac iyo miisaan ahaan isagu inuu aado ayuu daneynayay, laakiin labaduba waa uu waayay. Laakiin Arsenal ma garanayo sababtii u diiday markaasi. Shalayna waa idiin sheegay, ninkaas ba anigo Arsenal la rabi lahaa baan ku iri. Haddii aanu gudub markaa aadno wiilka cajiibka ee Manchester United, Patrick Dorgu. Patrick waa mid kamid a xidigaha cajiibka ee suuqa kala iibsiga aadka looga hadlayay saacadihii ugu dambeeyay Manchester United, iyadoo ay qaadatay markaasi. Ninkan wuxuu kamid yahay xidigaha ugu fiican ee markaasi booska ka ciyaaraya ee soo koraya booska dambeedka bidix. Markaasi qiimo ahaan 35 milyan ayaa markaa la keenay. Yani waxay ka dhigan tahay macalin Amorim isagu inuu sii wado istaraatiijiyadiisii ahayd inuu booskaasi in markaa kooxdu kusii wado xidigaha daayarada markaa, sidoo kale Zirkzee, Yoro, Højlund iyo kuwo kale oo kooxda ay haysato cajiiba markaasi. Laakiin haddana waxa ugu fiican ay leeyihin weli ma soo bandhigin. Laacibkan dambeedka bidix muhiimay u ahayd kooxdu, waa muhiim, maxaa yeelay kooxda booskaasi sanadama bay helinba, laa Luke Shaw walaa mid kale ayaan kooxda wixii ay dooneysay siinin markaasi. Dambeed bidix markaad eegtid ninkan wingback, qad dhexe oo bidixda, sidoo kale qad dhexe oo markaa garab bidixda iyo boos kala duwan ka ciyaari karaa. Saddex gool ha dhaliyo, caawintiisa ha yaraato, laakiin haddana rekoor ahaan waxaa la tilmaamayaa inuu cajiib yahay, isla markaan aada u fiican yahay markaasi. Nadiga kubadda cagtahay markaasi Manchester United waxaa leeyahay ninkan key passkiisa xitaa rekoor fiican wow ma aha, laakiin qualitygiisu laacib iska macquul oo dhexdhexaad ayaa lagu tilmaamaya. Ninkan tababaraha ayaa dalbaday baa layidhi, laakiin dhowr arrin ayuu isagu u dalbaday. Markaad eegtid muwaajahada ama marka uu xidig wajahayo oo ka hor yimaado, aad buu ku fiican yahay. Marka one man to man marka aad buu ugu fiican yahay. Laacib shaqo badan qabta markaas, yacni laacib aan ka bixin gymka, laacib birta markaa qaadaya, laacib juhdi badan sameynaya. Manchester United sababta loo ceeriyey Rashford, sababta loo ceerin rabay ninkii Garnacho, waa inaysan siinaynin juhdi, waa inaysan nafta u huraynin, waa inaysan u dhimanaynin kooxda. That's why markaas uu rabay inuu u diro Ruben Amorim markaas. Sidaas daraaddeed ninkan waa nin nafta huray, waa nin cunug markaasi tusaale u noqon kara xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United haddii dhankaasi laga hadlayo. Sidoo kale laacibka waxaa la tilmaamayaa boos qaadashada ama kubad la-aan in la socdo. Yani kubad la-aan waxaa laga hadlayaa adiga ayaa kubadda haysta, ani inaan dhaqaaqi karo, kubadda meeshaa soo dhigaysa inaan aqrin karo oo aan kubad la-aan socon karo waa waxa ugu muhiimsan markaasi. Isla markaan uga hadli doonaa 20 sano da-daasi iyo 35 milyan waxaa leeyahay Premier League xitaa kooxdu haddii ay ku fashilanto mustaqbalka way qaadan kartaa. Geesta kale Gavi iyo wararka ka imanaya waxaa leeyahay ninka dhaawaciisu aada uma darna, laakiin kulankii hore waa dhaawacmay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay Vanguardia waxay leedahay waa inay ka taxadartaa canugan, isla markaana ay in badan dhowrtaa si uusan marka ugu soo noqonin dhaawaca. Waa sax booskii hore inuusan ka dhaawacmin, laakiin haddana kulankii ugu dambeeyey wixii gaaray wax yar ma ahayn, waayo laacibkan waxaa lagu tilmaamay laacib kooxda isku hayntiisa marka la eego xamaasad ahaan fiican, waa laacib xilaareedka iska caadiya markaasi oo wuxuu xilaareedyadii hore soo bandhigaya soo bandhigi karin, laakiin tusaale wanaagsan oo Barcelona haysto ayaa lagu tilmaamaya. Aada mahadsantihiin. Geesta kale waxaa sii soconaya khilaafaadka ku aadan wiilka cajiibka ah iyo ninka Perez iyo weliba ninkii kale markaasi Tebas. Real Madrid waxay sheeganaysaa horyaalka in loo xaglinayo Barcelona, in horyaalka cadaaladda aysan ka jirin, in garsoorka uu helinayo Barcelona, isla markaana aysan macquul ahayn. Tallaabadan mushkilad ay ku noqon karto horyaalka o dhan, sumcadiisa ay dili karto, dhibaato ay ku tahay, haddaan wax laga qabanna wax weyn ay iska dhimi doonaan. Aada umahadsantihiin. Tabinteena waa naga inta intaanu kulmi doono. Channelka subscribe saar, sii share gare. Sala.